Doorashadii ka dhacday 11-kii Sebteembar maalintii Axadda ah ayaa noqonaysa doorashadii ugu adkayd waddanka Sweden intii ay doorasha ka dhacaysay, waxaana isku herdiyey 8 xusbi oo ay afarba wada shaqayn leeyihiin. Afarta midigta ayaa waxaa hogaamiya xusbiga ugu weyn waddanka Sweden, taladiisana hayay iminka, oo lagu magacaabo Social Dimuquraadi, halka afarta bidixda uu hogaamiyo Sverige Dimuquraadi oo ah xusbiga cunsuriga ah ee aan ogolayn ku noolaanshaha dadka meelaha kale ka yimi waddanka Sweden. Natiijooyinka hordhaca ah ee ilaa iyo hadda doorashadaasi laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xusbiga Social Dimuquraadi uu yahay kan ugu horeeya oo uu haysto ilaa iyo haddeer codadka la tiriyey 30%, halka uu haysto Sverige Dimuquraadi oo hogaamiye xusbiyada bidixda 21% ilaa iyo hadda codadka la tiriyey, kaasi oo sidaa ku noqonaya xusbiga labaad ee ugu weyn waddanka Sweden. Xusbiga mudaaraadka oo ilaa iyo hadda 19% haysta natiijada hordhaca ah ee la tiriyey ayaa waxa uu doonayaa inuu qaato ra'iisul wasaaraha, maadaama ay wada shaqayn leeyihiin Sverige Dimuquraadi. Doorashada tan oo aan natiijadeedii saxa ahayd ilaa iyo hadda lahayn, hase ahaatee la saadaalinayo maalmaha soo socota in lagu dhawaaqo, ayaa waxay ahayd doorasho adag oo ay isku hirdiyeen sideeddaa xusbi, waxaana ay ku kala ololeynayeen siyaasado kala duwan oo ay ku kala dooranayeen dadka u dhashay waddankan Sweden iyo kuwa sidoo kale ka haysta dhalashooyinka. Xusbiga Sverige Dimuquraadi oo loo yaqaano cunsuriga ayaa waxa uu ku ololeynayay inuu shuruudo adag iyo shardiyo culculus kusoo rogi doono dadka qaxoontiga ah ee waddankan ku nool, shaqooyinka uu adkaynayo iyo sidoo kale dadka lacagaha caydha qaata oo uu iyagana kusii adkayn doono shuruudihii hore looga baahnaa. Waxa kale oo siyaasaddiisa uu ku ololeynayay ka mid ahayd inuu la dagaalami doono daraagiska oo muddooyinkii ugu dambeysay faraba'an ku hayay waddanka Sweden iyo isdilka kooxaha ka ganacsada waxyaabaha kootarabaanka ah. Waana tan keentay inuu codad badan ka helo dadka Swedishka ah oo aad iyo aad uga soo horjeeday inay falalkaa foosha xun waddankooda laga fuliyo. Sida oo kale waxaa dadka Swedishka ah ku kalifay inay xusbigaasi u codeeyaan oo soo gaadhsiiyaan ilaa 21%. Nin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay dhowr meelood oo ka mid a Sweden, muslimiintuna ay rabshadeeyeen, taasi oo baabuur boolisku ay leeyihiin waddanka Sweden halkaasi lagu gubay. Waxaana aada uga cadhooday dadka Swedishka ah ee waddankan leh, taasi oo keentay inay xusbiga cunsuriga ah ee Sverige Dimuquraadi codad badan siiyaan si uu uga kaantaroolo qaxoontiga faraha badan ee waddankan ku sugan. Si kastaba ha noqotee, doorashada qabsoontay 11-kii Sebteembar ayaa ahayd tii ugu adkayd, waxaana laga warwar qabaa inuu ku guulaysto maamulka waddankani qaybta ugu muhiimsan xusbiga cunsuriga ah oo loo yaqaano Sverige Dimuquraadi iyo kooxda ay wada shaqeeyaan. Waxaana ay leeyihiin ilaa iyo hadda natiijada hordhaca ah ee codadka la tiriyey 49% dadkii codeeyey, halka uu xusbiga Sverige Dimuquraadi iyo kooxdiisa oo la isku yidhaahdo xusbiyada bidixdana ay leeyihiin 48%. Tani ayaa muujinaysa inay horeeyaan xusbiyada bidixda ah ee uu hogaaminayo Sverige Dimuquraadi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.